Qoftan aa arkaysaan maalintii laga keeno wax intaa la eg oo wejigaygo saasa waa i taqaanaane oo sidii hudadayda saxdaa laga keeno, walaahi waa bilaahi waa tallaahi. Nina waxaa layidhi meher baa naagna meher baa xira, nina qowl baa xira baa la yidhahda. Hadalkaa iga qora. Haddii wax laga keeno, walaahi waa bilaahi waa tallaahi, ciwaanadeedana delete baa leeyahay, xataa deactive maahan. Social mediana waa iskaga baxayaa, indha shareer baana ku soconayaa, indha shareer. Naanuu marka nin iqaba xalaal ii ah marka xataa isku tegayno ma kacsado isagoo layrkaa joogin. Layrka hadduu joogo dareemahayga maba yimaadaba. Wallahi been ma kuu sheegaya, realityga kaala hadlaya. Baro sida layrka loo dansado, baro sida loo dhaho maya, no, no sida loo dhaho mayada, sida loo barto baro. Layrka ama kaama shidan yahay, waxbaba iguma soo dhacayaanba. Saa haddii caawiba maanta lay taabanay, saasaa u fiirinayaa, xataa saa uma laybiqsanayo inay xishoodo dhahdo soma no, saasaa u fiirinayaa. Layrkaa mala baktiye miyirku markaasuu igu soo degayaa o abababababa anaaba fuulay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Teeda kaleeto, quruxdana arkaysid oo jirkeedu saa u jarjaran yahay, walaalo, xaar kama buuxo, xaar kama buuxo. Ninkeedana dhabta hadday uga fariisatay, it means ma aha in tareen dhexdiisa laysku fuulayo. No, naanu xaariga ma buuxo. Aduu kan ku qaado oo dhabta ku saara adoo intaa la eg, lafuhu xanuunka dareemaya, lafaha dhuuxa, dhuuxa, dhuuxuu xanuunka dareemaya, dhuuxa, dhuuxa. Markaasuu kuleeya, "Iga kac, iga kac, iga kac." Ilaahayow hal mar kaa kic. Xataa hadduu is adkeeyo, naqaska isku dhajiyo, ilaahow hal mar kaa kici buu isleeyahay. Qoftan aa arkayso waa iska shaqaysay, waqti bay isgelisay. Adoo waxaa ku arkaya, walaale, waa qalqasho horta. Ilaahayow ishaada iga leexi. Ilaahayo, ilaahayna, ilaahay adnagu ku abuuray, annagu abuuray. Hayedheh, adigoo gabdho, gabar masaakiin iyo wiil maskiina nafsi ka gashay. It means ma ahan nafsi inaa aniga kaa galay, no, ma aha. Waana isoo doonata, waana iga gardarneed, waa isku kay qarxisay. Labana walaa macaan yah, intaan luuqa kugu soo diray, yah, luuqa intaan kugu soo diray, adaa hadlay, adaa soo galay, "Weligay layma carayn, weligay layma carayn." Walaalay, naaskan ibta madow oo ibta madow oo walaalay naaskan wada madow maxay tahay? Oo welibana had aakaa 47-ka loo maleeyo, walaalay, garabka kuu saaran maxay tahay? Kilkisha halkaa kaaga yaala maxay tahay? Taada kale ma xishoonaysa miyaa naaska marka geestaa usan? Waxaa maqli jiray hebel baa hebel far la qabta male, naas baa gees, waxbaa gees laga tusay. Ilaan cabsi cabsi markaa iskaga kanigeyso, TikTok soo garayso, caryaa ila fariisan karaa, caryaa live ila soo, caryaa game ila dheeli kara, car naaniinay waxbaa jafayaa, iga bax, inkaar Allaha kugu ridee. Markaa dhehaysay car caryaa ay soo hor fariisan kara. Ilaan gabar waxa ahayd, walaal, jirkeeda ka ganacsato, nimankii dhan TikToka jooga nagu soo kicisay. Naag ilaan waxa ahayd, walaal macaan, cuntada internetka laga dalbadaa sida cuntadoo kale intii lagu dalbado Soomaaliya lagaa dalbado, Kenya lagugu tago, nimanka taraaglayaasha ugu tagaan. Soo adiga maaha, soo adiga maaha, soo adiga ma aha. Na anuu noocaa ma ihi, lacag adduunka ma kala jecelinayo. Haye, qoftaasaa arkaysabaa ahay. Futadaa yarna maanta waa ku fakaday. Futadaa yar maanta huda futo cunug meel walba iigu soo qora, please. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, aakhire inaan idin haysan qofkaygu futo cunug iisoo qora. Meel walbana waa ku qoranayaa, xataa TikToka kor baa ku qoranaya wada futo cunug. Maantaa ku fakaday futada yariista ahayd, maantaa ku fakaday, maantaa ku fakaday. Allahu akbar, maantaa ku fakaday. Naag futadu intaa la eg tahay oo balaayo isgelgelinaysaa la keenay, waa huda la yidhi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naaheedhe, naaheedhe, adlistimaa dhexdaan iga soo yareeya, waxaan iga soo yaree, maxaa udhi weyda futadaan iga soo yaree? Dadku way igu dhejin lahaayeen, soo ma ogid? Wallaahi bilaa Soomaali way igu dhejin lahayd. Waxaa la dhihi lahaa ah Waa iyadii baa la dhihi lahaa. Laakiin walaa futadaanaa ku qaribtay, maxaa kuu sameeyaa? Futadan baa faca faca iyo cimri wax iska celis baa usoo socotay. Naayaa, wax cad baa meela la yimaadaa. Naayaa, naag weyn baa tahay. Naag waxaa tahay jirkeeda ka ganacsata. Naag waxaa tahay walaal iimaan aan lahayn. Naag waxaa tahay walaal damiir celiye aana lahayn. Maxaa kugu kalifa? Gabar yar baa tahay, hooyadeed nooshahay, walaalkeed nool yahay, oo welibana sarkaal Xamar ka yahay sidaa ii sheegtay. Maxaa kugu kalifa jirkaaga inaad ka ganacsato? Maxaa maanta haddaba Telegram baa taalla, streak camal baa, sticker camal baa laysku kaatirayaa. Snapchatyada, qololka, guruubyada ummadda Islaamka oo dhan waa dhex taallaa, waa laysku kaadirayaa. Team Telegram baa noqota walaalo. Gabar hadda isku ka saacan ka bilaabata, gabar isku kaa mataqaanaa toole kugu soo jeesanaysa oo xoogaa xataa damiir iska kaa celinaysa ma jirto. No, meel baa soo fariista, waxaa tiri Huda hadda kadib kama hadlayo. Igama hadlaysido walaal, qalbadii baan ku jabiyey, sharafkaagii, cirdigaagii, baawarkii ku yaro saarnaa. Wallahi waxaa dareemayaa jiriiracaa, dareemayaa jiriiraco. Maanta aniga haddii laysoo qarxin lahaa, wallahi waa isdili lahaa, waa bilaahi, waa tallaahay, ummadda wejigayga waa ka qarin lahaa. Wallaahi inaanu qof bini aadana la caytameen. Shib waa jiriiracoonayaa jirkayga dhan, too much. Waa hadlaysaa weli, waa soo fariisanaysaa, waa sheekaynaysaa weli, waa hadlaysaa weli, waa hadlaysaa weli. Dhilakaa indha adag markii Soomaali alla Soomaali been kuma maahmaahdo, Soomaali been kuma maahmaahdo. Anuu marka nin iqaba xalaal ii ah marka xataa isku tegayno ma kacsado isagoo layrkaa joogin. Layrka hadduu joogo dareemahayga maba yimaadaba. Wallahi been ma kuu sheegaya, realityga kaala hadlaya. Baro sida layrka loo dansado, baro sida loo dhaho maya, no, no, sida loo dhaho mayada, sida loo barto baro. Layrka ama kaama shidan yahay, waxbaba iguma soo dhacayaanba. Saa haddii caawiba maanta lay taabanay, saasaa u fiirinayaa, xataa saa uma laybiqsanayo inay xishooda dhaalsoma, no, saasaa u fiirinayaa. Layrkaa mala baktiye, miyirku markaasuu igu soo degayaa o abababababa anaaba fuulay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Teeda kaleeto, quruxdana arkaysid oo jirkeedu saa u jarjaran yahay, walaalo, xaar kama buuxo, xaar kama buuxo. Ninkeedana dhabta hadday uga fariisatay, it means ma aha in tareen dhexdiisa laysku fuulayo. No, naanu xaariga ma buuxo. Aduu kan ku qaado oo dhabta ku saara adoo intaa la eg, lafuhu xanuunka dareemaya, lafaha, dhuuxa, dhuuxa, dhuuxuu xanuunka dareemaya, dhuuxa, dhuuxa. Markaasuu kule iga kac, iga kac, iga kac, Ilaahayow hal mar kaa kic. Xataa hadduu is adkeeyo, naqaska isku dhajiyo, Ilaahow hal mar kaa kici buu isleeyahay. Qoftan aa arkayso waa iska shaqaysay, waqti bay isgelisay. Adoo waxaa ku arkaya walaale waa qalqasho horta. Ilaahayow ishaada iga leexi, Ilaahayo, Ilaahayna Ilaahay adnagu ku abuuray, annagu abuuray. Hayedheh, adigoo gabdho, gabar masaakiin iyo wiil maskiina nafsi ka gashay. It means ma ahan nafsi inaa aniga kaa galay, no, ma aha. Waana isoo doonata, waana iga gardarneed, waa isku kay qarxisay. Labana walaa macaan yah, intaan luuqa kugu soo diray, yah, luuqa inta kugu soo diray, adaa hadlay, adaa soo galay. Weligay layma carayn, weligay layma carayn. Walaalay, naaskan ibta madow oo ibta madow oo walaalay naaskan wada madow maxay tahay? Oo welibana had aakaa 47-ka loo maleeyo, walaalay garabka kuu saaran maxay tahay? Kilkisha halkaa kaaga yaala maxay tahay? Taada kale ma xishoonaysa miyaa naaska marka geesaa usad? Waxaa maqli jiray hebel baa hebel far la qabta male, naas baa gees, waxbaa gees laga tusay. Ilaan cabsi cabsi markaa iskaga kanigeyso, TikTok soo garayso, caryaa ila fariisan kara, caryaa life ila soo, caryaa game ila dheeli kara, car naaniinay waxbaa jafayaa, iga bax, inkaara Ilaha kugu ridee. Markaa dhehaysay car caryaa isoo hor fariisan kara. Ilaan gabar waxa ahayd walaal jirkeeda ka ganacsato, nimankii dhan TikToka jooga nagu soo kicisay. Naag ilaan waxa ahayd walaal macaan, cuntada internetka laga dalbadaa sida cuntadoo kale intii lagu dalbado Soomaaliya lagaa dalbado, Kenya lagugu tago, nimanka taraaglayaasha ugu tagaan. Soo adiga maaha, soo adiga maaha, soo adiga ma aha. Na anuu noocaa ma ihi, lacag adduunka ma kala jeclinayo. Haye, qoftaasaa arkaysabaa ahay. Futadaa yarna maanta waa ku fakaday. Futadaa yar maanta uda futo cunug meel walba iigu soo qora, please. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, aakhire inaan idin haysan qofkaygu futo cunug ii soo qora. Meel walbana waa ku qoranayaa, xataa TikToka kor baa ku qoranaya wada futo cunug.
Maantaa ku fakaday futada yariista ahayd, maantaa ku fakaday, maantaa ku fakaday. Allahu akbar, maantaa ku fakaday. Naag futadu intaa la eg tahay oo balaayo isgelgelinaysaa la keenay, waa Huda la yidhi. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naaheedhe, naaheedhe, adlisti maa dhexdaan iga soo yareeya, waxaan iga soo yaree, maxaa udhi weyda futadaan iga soo yaree? Dadku way igu dhejin lahaayeen, soo ma ogid? Wallaahi bilaa Soomaali way igu dhejin lahayd, waxaa la dhihi lahaa ah waa iyadii baa la dhihi lahaa. Laakiin walaa futadaanaa ku qaribtay, maxaa kuu sameeyaa? Futadan baa faca faca iyo cimri wax iska celis baa usoo socotay. Naayaa, wax cad baa meela la yimaadaa. Naayaa, naag weyn baa tahay, naag waxaa tahay jirkeeda ka ganacsata, naag waxaa tahay walaal iimaan aan lahayn, naag waxaa tahay walaal damiir celiye aana lahayn. Maxaa kugu kalifa? Gabar yar baa tahay, hooyadeed nooshahay, walaalkeed nool yahay, oo welibana sarkaal Xamar ka yahay sidaa ii sheegtay. Maxaa kugu kalifa jirkaaga inaad ka ganacsato? Maxaa maanta haddaba Telegram baa taalla, streak camal baa, sticker camal baa laysku kaatirayaa. Snapchatyada, qolalka, guruubyada ummadda Islaamka oo dhan waa dhex taallaa, waa laysku kaatirayaa. Team Telegram baa noqota walaalo. Gabar hadda isku ka saacan ka bilaabata, gabar isku kaa mataqaanaa toole kugu soo jeesanaysa oo xoogaa xataa damiir iska kaa celinaysa ma jirto. No, meel baa soo fariista, waxaa tiri Huda hadda kadib kama hadlayo. Igama hadlaysidoo walaal, qalbadii baan ku jabiyey, sharafkaagii, cirdigaagii, baawarkii ku yaro saarnaa. Wallahi waxaa dareemayaa jiriiracaa, dareemayaa jiriiraco. Maanta aniga haddii laysoo qarxin lahaa, wallahi waa isdili lahaa, waa bilaahi, waa tallaahay, ummadda wejigayga waa ka qarin lahaa. Wallaahi inaanu qof bini aadana la caytameen. Shib waa jiriiracoonayaa jirkayga dhan, too much. Waa hadlaysaa weli, waa soo fariisanaysaa, waa sheekaynaysaa weli, waa hadlaysaa weli, waa hadlaysaa weli. Dhilo kaa indha adag markii Soomaali alla, Soomaali been kuma maahmaahdo, Soomaali been kuma maahmaahdo. Dhilo kaa indha adag horaa loo yiri, hore hore hore, dhilo kaa indha adag baa la yiri. Dhilo looma galo. Waa kana hadde, waa kana hadde, abaay macaane, waa kana, waa kana, waa ku kan, waa ku kan, waa taallaa. Naama qubaysanaysid naa? Wallaahi bilaa, ninkii adig ku wadan jiray wuxuu yidhi af ur baa uga tegay. Maxaan kugu sameeyaa walaale? Anigii 300 oo ilko oo bini aadan loogu talagalay iigu jiraan, weligay af ur layguma caayinin. Intaasaa ummad arkaaye. Ma isnadiifisid, ma ishagaajisid oo isdhaqdid. Khas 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 baa kuleeya walaalo, waa ka xumaa walaa intaas dhan inaa ku meyd garaaco, sababtoo adigii baa soo taagan. Anigu waa yaxyaxsanaya xoogaa, waxaa leeyahay niyow naagta maxaa ka khaldan, niyow naagta may aamusto. Haddana maalinta ugu darnayd aan kaa sii yaabay waxay ahayd, ma xusuusataan habeen intay soo gashay dhaysay, habeenkaa soo qarxinaya dee videogeeda Instagram geynayay? Markii lala hadlo la yidhi naagta maxaa iskugu kicsan, waalan tahay, markii lagu dhaha waxay tidhaahday Hudo waxay hayso ummadda dhan aa hayso, way soo dhigaysaa mar walba, way qayqaybisee, intay rikaata igu haysan lahayda si ha fasaxdo. Way qiratay ninka nimanka ay u dirtay, fiidiyoyada kale o dhan ay dirtay oo dhan way qiratay. Baa isqari, baa isqari, jirkaaga ka ganacsataa, waa kuu dhammaatay.